Saameyn waxa ugu yeesay saaxiibnimo $1000 aan dhigtay, marka lacag kaloo bajaaj wax kutaa kusii helay saara isla $1000 saartay. Marka lacagta markaa saartay, marka lacagta iyo labada bir camal ku jira waa ku heli waayay, haddana waa kugu jirtaa dhaa waa ku helay. Waxaa maqlay 1xBet waa la xiraa maqlay, waa kana xamar.
Sanadihii u dambeeyey guud ahaan dalka waxaa ku soo badanayey isticmaalka applicationno, kuwaasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay zaa'id u isticmaalayeen. Applicationahaasi waxaa ka mid ah sida aaladda TikTok, 1xBet iyo Snapchat. Dowladda Soomaaliya bilooyin ka hor waxa ay sheegtay inay xiri doonto applicationada sida TikTok iyo 1xBet. Shalay war-saxaafeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay xirtay gebi ahaanba applicationka 1xBet. Applicationka 1xBet waxaa isticmaala dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood sheegeen inay faa'iido ku qabeen, qaarkoodna ku khasaaray. Balse war-saxaafeedku waxay ku sheegtay dowladda in diinteenna iyo shareecada Islaamka uu ka soo horjeedo applicationkaas, sidoo kale hantida Soomaaliyeed uu baabi'iyey. Telefishinka Somali Cable waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo weydiiyey dareenkooda ku aadan applicationkan la xiray.
Dareenkeena aad u kacsiyaan maadaama la xiray, aad iyo aad u khasaaray. Saameyn waxa ugu yeesay saaxiibnimo $1000 aan dhigtay, marka lacag kaloo bajaaj wax kutaa kusii helay saara isla $1000 saartay. Marka lacagta markaa saartay, marka lacagta iyo labada bir camal ku jira waa ku heli waayay, haddana waa kugu jirtaa dhaa waa ku helay. Waxaa maqlay 1xBet waa la xiraa maqlay, waa kana xamar. Haa, waa keed oo lacag ugu jirta meesha, maba la soo bixi karo. Aad iyo aad u khasaaray wallahi, waa yaabanahay wallahi. Dadka in isoo caawiyaan aan rabaa, aad iyo aad u khasaaray. Shaqo abuurna ku samaystaa rabo, bajaaj wax ku gato. Nin dhallinyara ahay, ayeeyaday soo korstaa la joogaa. Marka ceelashaa deganaa, waxaa hadda meelaa tala ka bilaabo male. Xal roobaana dhaw guriga, haddana roobaana dhaw alaabtii banaanka inuu tasha, alaabta roobaan qaad isla ayeeyaday soo korstaa la joogaa wallahi. 1xBet lacag ku hela isdhahay bajaaj ka dhacso, marka saana saan khatartaana dhacday.
1xBet in la xiro waa horta waa wax fiican oo ra'yi qurxan aan u arkaa. Waxay ahayd mar hore in la xiro. Malaha hadda waa lagala soo daahan aaminsanaa, because khasaaro badan, dad badan oo khasaaro badan u geeyey, dad badan waxaa waaye hantidooda geliyeen oo ku baabeen way jiraan. Wax kastoo naasacday ka keenaan haba yaarteen mana jirto. Waa khamaar, khamaarna waa dareemi kartaa diinteena waxay ka qabto. Marka waa wallahi waxaan ugu baaqayaa haddii aad faa'iido ku qabtiin daaraad ka dhisan leedeen. Waa wax maalin walba laga cawaadayo oo qofkii uu ku leeyahay maanta saana ayo war dhibaatada waxaa kaaga daranbo dadku wuxuu ka tusaaba qofkaasi kalun dadka shaxaad weydiiyo. Tusaale haddii lacagta ay ku cunaysaa aad lacag ma ku cunayso, isla markuu rabo inuu lacagta ka keensado. Marka hadba waxaad waa muujado. Marka waxaad u malaysaa marka khamaarkan iyo waxaan waxyaabahan annaga waa nagala digay, diinteena waa ka digtay, marna nala faray. Marka inuu dad qof muslim u isticmaalo waxaan u arkaa aniga qalad cad aan u arkaa, waa iyadoo wax la noolagu sheegay.
Dareenkayga in la xiro 1xBet waa laga soo daahay baan qabaa. Sababta waxa weeyaan dhibaatadiisa badan, maadaama uu yahay khamaar, khamaarkuna diinta Islaamku ay xarimtay aslanna dee inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu, ayadaa Ilahay wuxuu ga warramay inay dhammaantood yihiin rijsi, qurun ay yihiin oo camal shaydaana, dabeedna dadkuna ay ku dhibaatoonayaan. Saa daraaddeed waxaan qabaa dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay kun jeer inay dareenka ummadda ka jawaabto, maadaama aynu daawanaynay oon dhegaysanaynay in rag darees ciidan wata ama ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo dadyow dhacahayo oo cuuryaamo oo qaarkood waayeelo oo maxkamad la saarahayey oo dhahayay lacagtaas waxaan ku bixinay 1xBet oo khamaar ah yaana laga cunay. Marka saa daraaddeed 1xBet in la xiraayay waxay ahayd arrin wanaagsan oo booskeeda qabatay, xilligeediina ku aaday iyay weeyaan.
Anu haddii aan fikirkayga Somali Cable ka dhiibto, horta waxaasi wax xun buu ahaa. Maxay ahayd aanay waxa weeye diinteenna Islaamka waa shay khamaara, shay khamaarna horta diinta Islaamka kuma bannaano. Dadka xitaa dhallinyarta ciyaaraya waxaa khamaarkaa galaya waxa weeye maxay ahayd aanay waxay ka helaan ina xaaraan buu ahaa, xoolahooga iska geliyeen, aakhiriya adduunyaba waa lagula xisaabtamay. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay dowladda Soomaaliya dalka inigaa ka mas'uula, dadkana inigaa ka mas'uula. Wixii dhibaato u keenayana inaad ka ilaalisaan ininkaa la inii doortay oo u dhaartay. Waxaan leeyahay dowladdayda maxay ahayd aanay horta inaad joojisaan waad ku mahadsantihiin, laakiinse waxaan leeyahay ha ku soo celinina sidaa aad u joojiseen dalka iyaanan loogu soo celinin. Ciddii lagu arkana weliba tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo u geystay baan ogahay. Anu dhallinyar aan garanayo oon saaxiibnimo mootaleya oo waxaan garanayaa maanta caydha oo ciyaari jiray oo waxa weeye mootooyinkoogii siday 1xBet u ciyaarayeen lacaga daynsaday, lacagihii ku dhex go'een, dabeed xoolahoogii loo gato, mootooyinkoogii loo gataan garanaya oo maanta dhibanow ah.
Baalkan 1xBet horta ummadda dhibaato ku haya dhallinyarada, hantidooda waana khamaar, dowladduna waaba la soo daahdayba.
Mar hore ahaydba inay ka gaarto oo ay xirto, waana ugu mahad celinayaa dowladda inay xirto. Waa loo baahan yahay because khamaar wuxuu ahaa ummaddii oo dhan saameeyey, dad dhanaa khasaara, waxyaalo badan aan ogahay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa dadka khasaaraha u geysta.
Inkastoo ay khasaare lagu qabay, haddana dhalinyaro Soomaaliya waxaa jirta noloshooda ka maaraynayo asagoo khamaar haddana isticmaalaya jiro. Bal ka waran ayagana?
Horta xumaana nolol laga maaraynaya haddii la yidhaahdo, waxba shaqo socon mayso. Wax xunba qofa qamaar haddaan maanta xashiish gado, xashiishan ku noolahay aan idhahdo waa la ii fasaxo, ma suurtagelayso. Waa ku noolahay oo ummadaa ku nool laga biilaa laleeyahay. Wax walba oo xumaana dadaa ku nool waa loo yahay, laakiin intuu halaynayaa inta nolosha looga helaya, inta xumaanta oo dhibaatada ku dhacaysaa ka badan.
Haddaba waxaa jira habab kala duwan oo applicationkaasi loo isticmaali karo iyadoo la joogo gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo taa ka duulayso waxa ay xirtay qaab kasta oo loo soo gali kara applicationkaas. Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.